Saaxiibada Soomaaliyeed ee dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inay noo wada tahay maalin khayr iyo farxadi ay ku jirto, maalin baraare ah, maalin Rabbi nagu manaystay caafimaad. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan Khadra Muxiidiin Cabdi oo ku takhasustay arrimaha dumarka, umulisana ah, islamarkaasna ka shaqaysa New York State isbitaal ku yaala. Marka hore waxaan jecelahay, Khadra, inaad soo dhowaato. Waa ku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Ani magacayga waxaa la dhahaa Khadra Muxidiin Cabdi. Sida aad soo sheegtay, waxaan bartay qaybta dumarka, haweenka, caafimaadka, nurse practitioner oo women's health and obstetrics ahaan bartay. Waxaan kaloo bartay midwiferyga ama umulisada waxa af Soomaaliga lagu dhaho, oo haweenka markay ilmaha dhalayaan ilmaha laga dhaliyo. Marka qofka markuu uur leeyahay ilaa uu ka dhalaayana waan caafimaadkiisa waa care garaynaa, waa la soconaa. Markuu dhalana ilmaha waa ka dhalinaa. Wax alaale iyo wax ku saabsan haweenka ayaan daaweynaa, haddaa uur lahayn ama ay uur lahayn, ilaa intay ka gaaraan, markay soo gaaraan 13 sano, 12 sano, wixii ka weyn, ilaa ay maaragtay age, old age ay ka gaaraan. Wax walbay u baahan yihiin aan ka caawinaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ku kulanno gabar Soomaaliyeed, dhakhtar ah, afkana nagula hadlaysa. Ummadda Soomaalidana waxay kaaga baahan yihiin caawinaad. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin, wayna ku soo dhaweynayaan. Aad bayna runtii sharaf iigu tahay inaan halkan ku kulmayno. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana rajaynayaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada wacyigelinta ah ee aan wadno, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo runtii aad kuugu baahan inaad caawiso ayaan rajaynaya. Arrintaasi iskuma ogin?
Si fiican. Aniga markii aan wax baranayay, qof waxaan ahay hooyo ah, alxamdulilah, oo family leh. Waxay waxbarashadana waxay igu qaadatay long time, anigoo maaragtay ilma haysto oo family leh, inaan waxaan soo bartay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Waxaa reasonka aan u bartana waa inaan ku caawiyaa dadka Soomaalida, especially haweenka Islaamka ah qaar, gaar ahaan kuwa Soomaaliga ah oo walaalahay ah oo diinta iyo dhaqanka iyo, maxaa la dhahaa, luuqadda iyo wax kastaba ila wadaago, oona baahi fiican u qabo, adag oo culus u qabo, maaragta, caafimaadkaas in laga caawiyo, especially culture difference iyo waxaa jiro language difference labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay noo tahay, waana kugu ammaanaynaa, waana kugu taageeraynaa. Walaalayaal, ila soo dhaweeya doctoreysada. Sida la socotaanba, sanadii tagtay dabayeeqadeedii waxaa Wuhan oo reer China ah ka dilaacay cudurka coronavirus oon ilaa iyo hadda wax daawo ah loo hayn. Cudurkaasi wuu sii tallaabay, wuxuuna gaaray daafaha dunida oo dhan, ilaa uu ka gaaray Geeska Afrika, gaar ahaan halka ay xuduntayadu ku aasan tahay ee Soomaaliya. Maanta waxaa cudurkaasi la jiran 1,955,254 qofood, isagoo aakhira u diray 123,337. Spain, Talyaaniga, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sida horyaalka dhimashada ee cudurka. Rabbi subxaanahu watacaala ha ka najeeyo, iyadoo Soomaaliyana tiradu ay kontomeeyo sii marayso. Laba ka mid a dadka Soomaaliyeed ee aan jecelnahay ayaa geeriyooday oo ku geeriyooday Soomaaliya, iyadoo London, Sweden, Norway ay dad badan oo Soomaali ahi ku geeriyoodeen. Siyaasiyiin, waxgarad iyo culummo ayuu cudurkaasi naga galaaftay. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa in uu Jannatul Fardows geeyo, kuwa u jiran ee sariiraha u saaranna uu Rabbi ka kiciyo cudurkaasi, kuwa aan qabinna uu Rabbi aanuba gaarsiin. Walaalayaal, aad bay runtii farxad noogu tahay. Mar kale ila soo dhaweeya doctoreysada. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, waa maxay coronavirus?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Coronavirus waxa waaye virus ka mid ah virusyada. Virus waxaa jiro la dhahayo beta coronavirus, waa family virus ah. Familygaas waxa laga yaqaana hadda oo ugu badan waxa waaye mid la dhahayo SARS oo severe acute respiratory syndrome oo la dhahayo. Wuxuu ka dhacay 2002gii, wuxuu ka dhacay China uu ka dhacay.
Viruskaasna waxaa laga helay animals laga helay, oo xayawaanka la dhahayo fiidmeerta la dhahayo laga helay. Waxaa kaloo jiro virus kaloo isagana la dhahayo MERS, oo markii lasoo oo MERS loo soo gaabiya, laakiin Middle East Respiratory Syndrome, oo asagana waxaa la helay 10 sano kadib, 2012ki, Middle Eastiga, Sacuudi iyo Kuwait iyo wadamadaasa laga helay. Marka viruskan hadda COVID-19 la dhahayo familkaasuu ka tirsan yahay, oo waxaa jiro group la dhahayo Coronavirus Study Group oo the International Committee of Taxonomy. Waxay dhahaan taxonomy micnaha waa magacaabidda viruska. Waxay markay ay study ku sameeyeen, waxay u magacaabeen viruskan in loo bixiyo SARS COVID 2. Marka SARSkii walaalkiis waaye, macnaha familkaasuu ka tirsan yahay. Marka waxaa kaloo la ogaaday viruskan inuu yahay 113 strains, macnaha ama noocyaal ah wuu u kala qaybsami karaa COVID-19ka. Marka maadaama uu yahay virus isbedbedelayo oo haddana cusub, asaga dhanba uu dhahay December oo ama November dhammaadkeedii 2019kii la ogaaday, waa virus cusub oo maaragtay hadduu u bato 4 bilood la aqoonsan yahay asaga dhan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro aan laga aqoonsanayn wadamada adduunkana, sidii aad soo sheegtay, macnaha wadamada adduunkana, maadaama adigaaba noo soo sheegtaba inuu ku wada faafay. Annaga hadda meesha aan joogno, United Stateska, waxaa dhacda afar 587,000 oo qof in ka badan ayuu ku dhacay. Marka almost waa half million dad kasii badan. Markii loo fiiriyo New York, America ama United States, markii loo fiiriyana New York waa stateka ugu daran oo viruska si xun u hayo. Waa meelaha ay dhahaan hot spotka ay ugu magacaabeen oo uu viruska uu ku badan yahay. Hadda magaala statekan New York waxa uu ku dhacay 195,440 iyo 59 intii la og yahay. Intaan la ogeyn waa kasii badan yihiin. Marka dadka America
Tirada maanta kuma jirta, soo maahan?
Maya, waa tiradii shalay waaye, tan maanta kuma jirto.
Shalay.
Marka America, US, United States, waxaa ku dhimatay 23,000 dad kor usii dhaafayo, laakiin statekan almost half of waxay ku dhinteen statekan, 10,000 iyo xoogaa ah waxay ku dhimatay New York keliya ku dhimatay. Marka cudurkan waa cudur khatar ah oo infectious oo faafitaankiisa ay maaragta xoog u faafayo. Markii loo fiiriyo hergebkoo kaleeto, waxaa la dhahay 10 times oo kasii badan yahay intuu faafayo. Marka waxyaabaha lagu garan karana waxaa ka mid ah inay qofka qandho qabato, uu qufacayo ama neefta ku ceshoomayso. Waxyaaba maaragta calaamadihiisa aad iyo aad ayay u badan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, doctoresa. Yuu ku dhici karaa cudurkani?
Cudurkan wuxuu ku dhici karaa qof kasta, ama ilmo ah ama duq ah ama nin ah ama naag ah. Qof uu dhaafayo male adduunka, ama ahaw rich ama ahaw poor ama ahaw bini aadan, haddaad tahay oo aan nooshaha, wuu kugu dhici karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qorraxda iyo cimilada iyo wax ma ka tari karaa meelaha kulul?
Wallahi dad badan oo especially Soomaalida ka mid tahay oo waxaa maqlay dhahayo Soomaaliya hadduu tago ama meelaha kulul viruska uu dhimanayaa. Anigoo
Ama haddaanba u bedelo su-aashaas, muslimiinta iyo Soomaalida ma ku dhici karaa cudurkaas?
Cudurkan muslin ahaaw ama gaalo ahaaw, waxa rabta ahaaw, ku dhaafayo, qof kastuu ku dhici karaa. Maxaa yeelay dadka Islaamka ah ama madowga ah ama Soomaalida ah ama waxay rabaan ha ahaadaan, waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan inay dadka kale lamid yihiin. Haddaad Islaam tahay, ma aha inaad cudurkii aad ka caafimaad qabto. Ilaahay Qur-aankiisa isagaaba ku sheegayba oo Suuratul Cankabuut aayadda ugu horreyso wuxuuna weydiiyey su'aal, su-aashaas oo dhehayso: "Axasiba annaasu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun." Marka aayaddaas haddii micnaheeda uu qofka yaqaano, waxay tahay dadkiima waxay u maleeyeen inay dhaheen waa aaminay oo Ilaahay aan rumaynay, ay markaas ayagina ay waxba dhibaato aysan la kulmin oo dhib uu soo gaarin.
Marka taas ayaa kuu sheegaysaba haddaa adiga qof salaamata oo diintaada aad taqaanid ina adiga dadka kale waxay soo gaarane ay ku soo gaarayaan. Ayad kaloo waxaa jirta oo Ilaahay u dhahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ayaddaas waa ayad oo macnaha specific oo waxay dhahaysaa ha u malaynin dad waxa oo fitnada oo macnaha dhacayo inay dad gooni ah ama dadka dulmiga sameeyey keliya ay ku dhacayso. Waxay ku dhacaysaa dadka kale oo ku dhex jiro oo la nool, ama Muslim ahayn ama aanu Muslim ahayn. Teeda kale, dadka Soomaalida ah ama dadka black-ga ah ama minority-ga ah, ayaga si khaas ah ayuu cudurkan u dhameeyeyba. Oo hadda specially dadka newska haddaad dhegeysateen waa ogtihiin, dadka New York ku dhintay waxay u badan yihiin waa dad madow ah oo black ah. Maxaa keenay haddii oo la isweydiiyana? Waxaa keenay dadka minority-ga waxay qabaan waxa la dhahay socio economic disparity, oo ah dadka kale way ka maaragtay dhaqaale ahaan haddii la fiiriyo way ka dhaqaale yar yihiin, caafimaad ahaan haddii la fiiriyo caafimaad macnaha waxyaabo chronic disease badanay qabaan. Waxaa kaloo sababi kara meelaha ay dadka ku nool yihiin oo dense population waxaan ay dhahaan, oo magaalooyin dadkii cariiri, meel cariiri ay kuwada nool yihiin oo urban area meelaha oo kaleeto, dadka degan guryaha dowladda ay leedahay ama building-mada waaweyn oo apartmentyaal badan oo kale oo ka kooban, oo qofkaas maanta waxaa laga yaabaa markuu meeshan uu soo galaayo ama albaabka uu kasoo galaayo oo dad badan uu la kulmaayo, ama meel maaragta high traffic area ay dhahaan oo kaleeto oo dadka ay tirada ka bateen isku dhow dhow yihiin, waxaa easy ah marka inuu cudurkii meeshaas ku faafo. Marka ayagaaba khatar ku jiraanba markii dadka kale loo fiiriyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctoresa Khatra Muxyidiin Cabdi oo reer New York ah. Su-aalaha kale intaanan u gudagelin, bal stateka New York dhibaatadu ka socoto iyo siduu u saameeyey noo dulmar bal.
Wallaahi, sida aan soo sheegay, stateka New York dad badanaa ku dhammaaday cudurkii, si xun ugu dhacay. Waxaa cause gareeyanayana waxaa waaye waa magaalo ay dad badan, especially cityga New York waa magaalo ay dad badan ku nool yihiin. Statekan waa state weyn oo over 19 million people a degan. Maxaa la dhahaa, markii hadda waataan sheegay half dadka dhintay oo United States oo 50 state, 52 states ka kooban, dadkii dhimatay oo dhan halfkood waxay ka dhinteen New York ay ka dhinteen state. Marka waxaa keenayo, Allaha un raxmada insha Allah wixii muslima iyo wixii kaleba, macnaha waxaa keenayo waa magaalo oo airport-o waaweyn ay leedahay, oo waxaa ku yaalo John F K, maxaa la dhahaa, airporta ku yaalo. Dadkii ka imaanaya adduunyada dhan oo soo imaanaya meeshii port entrygi waa ay kasoo wada galayeen. Waxay u imaadaan dalxiis, waxay u imaadaan waa meeshii World Trade Centerka uu ku yaalo, waa meeshii maxaa la dhahaa adduunyada dhan businesska loogu imaanaya, wax kasta ay yaaleen. Haddana saasay tahay dadkiina way ku badan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hadda waxa fiican oo good news oo New York, koley waa la socotaa, state kasto viruska wuxuu marayaa xaalad gooni ah oo statekaas ku saabsan. Macnaha meeshii oo ku kasoo bilowday stateyadii California, Washington mi aha, California, New York, meelihii oo kow uu laga arkay waayo. Marka waxaa laga yaabaa inay ayaga ay dadka kasii horeeyaan. Waxay sameeyeen wax oo la dhaho saadaalin oo curve, macnaha oo qof buur korayo kaleeto ah. Buurkii markuu cudurkii markaas ay xisaabayaan, markuu qofkii kor uu tago oo buurkii ugu sarreeya, dad badanaa wada dhimanaya, haddana wuu soo degaya. Annaga hadda waxaan maroynaa marka statekii ugu koreeyey oo ay dhahaan plateau ay dhahaan, oo macnaha dhimashadii ay meeshii taagan tahay, ma garat? Hadda wiigii lasoo dhaafay, bisha, I think bisha 7-kii ma ahayd, maaqaan, ilaa iyo hadda maalin kasta waxaa dhimanayso ugu yaraan 700 at least aa dhimanayso a day iyo ka badan. Marka dhimashadii marka hore tartiib tartiibay u bilaabatay, laakiin way socotaa, way socotaa, way socotaa. Hadda marka adiga wiigan waa la faraxsan yahay, waxaa la dhahaya at least ma sii badanayso, 700 ilaa 800 ay ku noqnoqonaysaa.
Oo macnaha 1000 iyo wax ka badan maysa gaarin. Marka waxaa laga yaabaa markay adiga usbuuc ama 2 isbuuc ay meeshaas joogto inay xoogaa soo degtaa, laga yaaba ay yaraato. Waxaa kaloo la ogaaday infectionkii cusbaay oo dadkii new infectionkii inay yaraan wayaan. Taasna waxaa sababtay in dadkii wax social isolation oo dhan lagu sameeyey, oo adiga first week, second week bilowgiisii of March ilaa ay hadda guryaha lagu xiran yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa, takhasuskaaguna uu gabdhaha yahay, bal haweenka uur kale iyo dhibaatada uu cudurkan u geysan karo.
Haweenka uur kale markii loo fiiriyey bulshada kale, horta cudurkan ayaga risk oo high ah uma laha. Waxay ugula siman yihiin dadka oo kale, dadka kale oo caadigay la siman yihiin waxay qabaan. Laakiin normally haweenka uur kale ayaga waa high risk because qofka markuu uur leeyahay immune systemkiisa uu ka daciifsan yahay qofka aan uurka lahayn. Marka ayaga waa inay gooni ahaan ay isku ilaaliyaan si uu ugu dhaco, laakiin hadduu ku dhaco sida dadka kale ay u jiranayaan ay u jiranayaan. Waxaa dhacday study ay sameeyeen hadda oo maanta la iisoo diraba aan akhrinayo, oo journal oo la dhahay New England Journal of Medicine, oo ka soo baxay March 22 ilaa April 4th, ee waxay sameeyeen inay bilaabaan qof kasta oo uur leh ama fool qabato oo isbitaalka imaado oo cunug dhalayo inay test ka qaadaan. Waxay sameeyeen la dhahayo universal screening ay sameeyeen. Marka 215 haween oo uur leh oo dhalaya waxay imaadeen laba isbitaal oo New York ku taal. Midna waxaa la dhahaa New York Presbyterian aa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Columbia University Medical Center. Labadaas 115-kaas haween oo ilmaha dhalayay, testigii markii laga qaaday waxaa la ogaaday macnaha qofkii yimaado oo xanuun qabo ama calaamad lagu arko iyo qofki aan lagu arkinba kulligood waa la wada test garay. 29 qof oo ayaga ka mid ah positive noqdeen oo laga helay cudurkii, ayagoo caadi ah oo iska socdaan oo jirana qabin. Laba qof oo ka mid ah ayaa marka isbitaalka ku jiratay. Badanaa adiga 2 beri ilaa 3 beri ay joogaan dadka markay ilmaha dhalaan, haweenka markay carruurta dhalaan. 85% markii oo ka mid ah labadaas boqol oo iyo shanta qof negative ay ahaayeen. 13 iyo barna waxay noqdeen positive. Marka dadkii cudurkii ayagoo iska socdaan aysan qabin, macnaha ayagoo qabaan aysan calaamadna lahayn ama qufacaynin oo qandhe aysan qabanin oo maaragtay oo dadkii kale ay la mid yihiin, laakiin cudurkii way qabaan lama ogo. Laba qof oo ayaga ka mid ah keliya ayaa waxay dhaheen qandhaana haysa ama waa qufacayna. Marka saasaa uu cudurkaas uu halis u yahay. Laakiin alxamdulillahi ilmaha uurka markii qofka uu leeyahay ilmaha uma gudbiyo qofka. Waxaa la ogaaday markii naagahaas hadda oo cudurkaas ay qabeen markay dhaleen ayaa maxaa la dhahaa cord blood waxa la dhahayo cunuga markii la dhalo, Soomaaliya waxa lagu dhahan fikiroya, placentada dhiigga laga qaadaa. Placentada waxaa waaye xubinka oo ilmaha koriyo markii oo caloosh ku jiro. Marka dhiiggaas ayaa waxaa ka keeni kara inuu hooyada cudurrada ee lacala oo for example cudurro waxaa jiro markay hooyada qabtay ee ilmaha ku daaran karto. Marka waxaa lagu ogaadaa in placentadaas laga soo qaado dhiig oo la baaro. Marka cudurkan markii laga baaray placentada waa laga waayay. Marka waxaa la ogaaday ma hooyada haddii ku dhaco aya markay uurka leedahay inaysan cunuga ku daara karin. Laakiin waxaa laga yaabaa cunuga markay dhalayso kaleeto ama jirkeeda cunuga taabto in ay markaas ay dhasho ay kadib ay cunugii ku daarato. Marka waxaa la sameeyaa markii la dhalo cunuga ay dhasho, hooyada waxaa loo xiraa mask, cunugana meel xaggoo kaleetaa laga geeyaa oo laga dhaqaajiyaa qolka wuu kula joogi karaa, laakiin geesaa laga dhigaa.
Saasay tahay, maamadii waa loo ogolyahay cunuga inay naas nuujiso, oo caanihii oo naaska ay ka nuujinaysa laguma ogaanin inay cudurka ku daaran karto.
Ilaahu badbaadi hooyo Soomaaliyeed, Ilaahu badbaadi Rabbiyo, Ilaahu cudur, Ilaahu hooyo uurle iyo hooyo kaleba cudur ha ku ridin Rabbiyo. Ilaahay ha badbaasho gabdhaha Soomaaliyeed. We are very proud of you. Aad iyo aadaan runta kugu faraxsannahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa wax lagu farxo, waana kugu faanaynaa. Please usoo duceeya, insha Allah biidnillahi kariim. Qof kastoo ku taagarayn kartaana ku taagareeya si ay uga faa'iidaystaan weliba gabdhuhu. Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabo kaloo aad cajiib u ahaa jiro annaga nagu cusub. Sidee qofi naftiisa u karantiili karaa marka lacalla uu astaamihii isku arko? Sidee qofku isku xadidi karaa, haddaad nala wadaagto?
Marka waxaa jira waxa la dhaho quarantine iyo waxaa jira waxa la dhaho isolation. Quarantineka waxaa qofka uu samaynayaa markii uu qofka uu u tago qof jiran ama uu u malaynayo in uu meel uu cudurkaas uu ka dilaacay ama uu travel aaday ama uu adiga risk ugu jiro inuu exposure oo la dhaho qof ama aad dhakhtar tahay ama aad isbitaal ka shaqaysid oo lagu dhaho qof aad caawisay ama aad la joogtay cudurkii laga helay. Marka adi marka waxaa lagu dhahaa quarantine sameey aa lagu dhahaa. Marka maxaa sameynaya quarantine sameey marka lagu dhaho? Quarantine sameyn marka lagu dhaho, at least 2 isbuuc waa inaad guriga ku xiran tahay guriga.
Haddii qof la nool yahay ama xaaskiisa ama naagtiisa, I mean ninkeeda ama gabadhiisa ama gabadheeda, ama qof uu guriga la degan yahay ama roommate, wadankan waa adag tahay qof inuu qol keliya kiraysto, maxaa la samayn karaa?
Marka waxaa la samayn karaa, waa run, because qof keligiis guri ku nool waa iska yaryahay, especially dadkeena Soomaalida ah ma laha jaaniskaas. Marka waxaa la samaynayaa qofka guriga qol ka mid ah wuu joogayaa, qolkaasuu ku jirayaa. Haddii basement gurigaas uu leeyahay, qofkaas basementigaas ma soo dhaafayo labadaas isbuuc. Musqul gooni ah oo asaga leeyahay uu isticmaalayaa. Dadka guriga jooga at least 6 feet ama wax la dhahayo 2 meters ay dhahaan dadka meterka isticmaalane away inuusa qof uusa usoo dhowaanin. Maalintii laba mar at least inuu qandhada iska baaro, oo haddii ay qandho hayso uu baarayo. Qandho waxaa la rabaa in uu soo qaato geedka lagu baarayo oo isaga baaro. Hadduu guriga joogo uu mask isku daboolo oo dadka ka dhaqaaqo, uusan dadka handshake ku samaynin oo uusan usoo dhowaanin, musqusha uusan la isticmaalin, wax meelaha ay dadka kala taabanayaan uusan taabanin, because viruskan waa wax contact iyo droplet be. Maxaa laga wadaa marka contact? Waxaa laga wadaa surface, meelaha uu qofka taabto uu macnaha uga tagaya gacantii. For example, gacantaadii adoo viruska uu saaran yahay haddaad meesha taabato, oo dhowr beriyo meeshaas ku noolaan karaa viruskaas. Qof kala imaanayo oo guriga ka mid ah ama family ka mid ah meeshii taabto. Sababta loo dhahay gacmaha shake garaynina, handshake waa just inaadan istaabanina la diidaya oo kala dhaqaaqdiina la rabaa, sooma? Marka meelihii oo qofkaas taabanayan waa in maanta dhan la clean gareeyo oo guriga nadaafadii lagu dadaalo, maadaama dad Islaam oo nahay, Ilaahay nadaafadda wuuna barayba. Annaga Soomaa waa ku fiicannaha saas. Marka in la sii badiyo oo taxadar badan la sameeyo oo nadaafadii lagu dadaalo, dadkiina la kala dhaqaajiyo.
Nadaafadda tii aan naqino kor iyo wejiga keliya miya, mise waa gudaha iyo inside in la galo, deep laysu nadiifiyo?
At least 20 seconds inuu gacmaha qofka saabuun ku dhaqo waayo, oo faraha markuu dhaqaayana uu saas ku dhex geliyo, faraha dhexdooda dhaqo, cidiyaha hoostooda, meel kasta uu dhaqo. 20 second afka markii laga sheego wax yaray u egtaa, like haddii intaa saacad soo qaadatid aad 20 second aad ku taabatid oo macnaha oo timerka waxay dhahaan aad soo qaadatid, waa long time.
Sax.
Marka waa inuu qofka si fiican u dhaqaa, qubaystaa, mar kasto isnadiifiyaa. Haddii lacala uu ay dhacdo inuu familka u baahnaado inuu suuqa aado kaleeto oo adeeg doonto, horta marka horeba qofka hadduusan essential worker ahayn gurigiisa inuu ka baxa ma baahno, waa inuu gurigiisa joogaa. Essential workerkan waxa la dhahayn waa la yaqaanaa, waa dadka ku qasban inay shaqeeyaan.
Dadkii guriga waa lagu celi layahay. Madaxweyne Trump madaxiisa Allah raajiye lacaguu soo diray Sabtidii ayuu lacag soo diray. Haddaad kaligaa tahay $1,200 aad leedahay. Ilma haddaad haysato, halkii cunug kun iyo halkii cunug $500 dirso.
Lacagtu way soo socotaa. Unemployment yaa lagu ogol yahay $600 wiigii. Maaragtay, business iyo haddaad maqaayad yar lahayd iyo haddaad dukaan yar lahayd iyo haddaad tagsile ahayd, $20,000 ilaa 40 ilaa $30,000 ayaa laysi siinayaa oo deyn ah. Hadday deyntaasi dulsaar tahay, shareecada Islaamka way mamnuucda, laguma ogola wax kasta oo interest ah. Marka soo dhowaada, guryihiina jooga, ilmihiina haysta, odayaashii habruhu ha isku guuxaan, isbarta. Aad baad u mahadsan tahay, sharaf bayna runtii noo tahay.
Oo dadka hadda aniga aan isla shaqeyna, gaaladu waxay dhahaan, haddii lay dhihi lahaa gurigaada iska joog maanta, waaba ii dhacan laheedba oo lacag free laysiin lahaa ya.
Aad iyo aad. Ha, maasha Allah. Ha, waa wax sahlan maahan. Marka arrintaas oo dhan aan haysanaa, marka aan aad iyo aad aan uga taxadarno.
Fiican.
Sidee marka la iskaga ilaalin karaa infectionka coronavirus?
Waxaa la isaga ilaalin karaa waxyaabaha badanaa aan soo sheegay ayaa ka mid ah in la isaga ilaalin karo qofka inuu gacmihiisa dhaqo, inuu iska dhaqaajiyo ama any way oo viruskaas uu ku heli lahaa inuu ka badbaado. Banaanka markuu aadayo inuu mask xirto, hadduusan mask haysan xataa maro, ma aragtay, oo anything oo gurigiisa yaa loo isticmaali karaa, maro intuu isku laalaabo sidii mask. Hadda waxaa soo baxeenba mask oo laga sameeyo cloth material, dhar laga sameeyaa jiro, kaasuu xiran karaa. Muhiimadda waxaa waaye inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa uu daboolo waaye, oo meeshii uu viruska uu kasoo geli lahay uu iska daboolo. Hadduu qufacaayo uu wejigiisa daboolo, uu ma aragtay meeshan xusulka iyo, maxaa la dhahaa, gacanta u dhexeysa uu ku daboolo, gacmihiisa uusan facekiisa, wejigiisa iyo gacmihiisa inuu kala ilaaliyo. Muhiimadda saas waaye, uu maanta dhanna gacmihiisa dhaqo, dadka jiran oo qabana uu ka fogaado. Marka waxa keliya aa uga badbaadaysa waa inaadan adiga infected aadan noqonin waay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka dadka guryaha wada jooga, guryaha hala joogaa la yiri, odaygii, habartii, ilmihii, iyaga ka waran, social distancing ma saameynayaa?
Wuu saameynayaayo. Hadda haddii guryihii, for example, familkii oo gurigii wada joogo ayaa qof kamid ahaa wuxuu isku arkay inuu qandhahayso kaleeto ama jiran asagii, marka waa inuu dadkaas ka dhex baxaa. Gurigii wuu la joogaa, laakiin inuu meel kale istaagaa oo iska dheereeyaa, oon dadka taataabanin, uu meeshii uu joogo la nadiifiyaa oo dadkii kale laga ilaaliyaa, waa la samayn karaa. Marka ayagoo gurigi dadki isla joogo, 6 feet adiga wax saas usii weyn maaha, waxa waaye waa hal qof dheer camal oo qofkii adiga ugu dheer, normal average size qof eh.
Anigoo kale 603 ana.
Ha, maasha Allah. Markaas dadka badanaa waa 5 5, wixii kasii dheerna waa adiga qiyaastaadi intaasaa ka qiyaas qaadanaysaa. Marka close contactigaasaa la diidaya, in laysku dhawaado, layshagareeyo, maxaa la dhahaa, gacmaha layska taabtaabto, aanan lays nadiifinin, oo sidii hore loo dhaqmi jiray oo new way of life aa bilaabanaysaa la. Xataa haddii oo viruskan uu tagaa la dhaha, maaragt, waxaa u malaysaa in islaamkii lagu noqonayo, salaamu calaykum kor layska dhahay.
Ha, laakiin hadda runtii dadkan caddaanka ahi awalba way naga ida badnaayeen, waa dad xadidan inay xataa ku taabtaan. Waddankan waad ogtahay xataa in la istaabtaaba dembi ah oo qofku wuu kugu dacweyn karaa, wuu itaabto, wuu isalaamadaas xataa. Waddankan markaa imida waxaa train la isiiya harassmentiga. Markaasaa gabadhiisa u hadlaysay saacada, markay hadlaysay tiriyaa su'aal qaba, markaasaa iri aniga, markaas tiri, "Maxay tahay su-aashaas?" Saan harassmentigu muxuu yahay? Qosol ila dhacday, war intaasoo saacadood aan ku jiray, see wuxuu jiraa? Markaasaa marka waa ii soo gaabisay, waxay tiri, qofka kula shaqeeya wax walba oo uu dhibsanaya, tiri, xataa marka lagu diray, tiri, magaciisa.
Waa run.
Waxay tiri, waxaad haysataa fursad, iga daa inuu qofku ku yidhaahdo Axmed. Haddaad tirahdo ku yidhaahdo, "Please leave me alone," waa inaa iga leexato.
Si fiican.
Marka waxaan soo xasuustay xadiiskii nebiga oo ahaa, "Man salaba muslimuuna bilisaanihi wa yadihi." Ha, goormaana la baranaga waa in qofku kaa nabad galo afkaaga iyo gacantaadaba inuu ka nabad galo. Qof muslimkaba shuruuddiisu waxay tahay, la yidhi, afkaaga iyo gacantaada ha laga nabad galo.
Si fiican, si fiican.
Marka Waxaan darasaad ku sameeyey intaas oo xadiis oo dadkan ay nooga badan yihiin oo naga xadeen iyo intaas oo aayadood oo ay naga qaateen. Kuma lahan Ilaahay baa yiri, Nabi Maxamed aa yiri, laakiin way kaga dhaqan badan yihiin haddana.
Gaalada markaa fiirisid, diinteenna wixii fiicneed oo dhan ayagaa ka qaatay, sidii dadka loola hadlaayo, sida qofka loo raaligelinayo, sida qofka loo soo dhaweynayo, qofka wax uu dhibsanayo in lagu dhaho. Xataa magacaaga markay kugu wacayaan, waxay ku dhahayaan, "Magacaaga si fiican ma u dhahay? Did I pronounce it right?" Ayagoo another language ku hadlaya, they try magacaada exactly suu yahay inay u dhahaan. Ma rabaan inay qaloociyaan ama si kale intay ku dhahaan ay kaale iska kaa dhahaan. Waxay ilaaliyaan qofka feelingkiisa ilaaliyaan, laakiin annaga haddaan Soomaalina taas ma aragtay, maba xisaabta ma nagu jirtaba.
Aad iyo aad. Qofaa wuxuu ku leeyahay Soomaalida lamaanaha isqaba maxaad tala siin kartaa?
Oo talo oo maxaa ah oo yani viruska ku saabsan mase caadi ahaan?
Viruska ku saabsan.
Labada qof markay guriga isla joogto, ma aragtay, waa dad isku dhow, special hadday husband iyo wife ama xaas iyo nin ay yihiin isqabaan. Haddaysan ayaga aysan calaamado isku arkin ama ay jiro isku arkin, wax gooni ah ma samaynayaan. Already waa dad isla nool oo guriga isla jooga, soo ma?
Wax walba isla qabaan.
Haa, haddii midkood uu qabo, kan kalena uu qabaa. Laakiin haddii, ma aragtay, mid kamida uu jiran yahay, waa inuu sameeyaa isolation uu sameeyaa oo kan kale ka fogaada.
Ha, waa qabaa iyo waa gacalisadeedii iyo waa yartii nuuraysa iyo waa tii dhexda yareed iyo midna ma lahane. Waa in albaabka la kala xirto, waa in albaabka la kala xirto.
Haa, hadda waxa ayaan dhexdaas waxaa ku jira newska, waa kulley waa naqaanaa Soomaalida, actorkan oo Idris Elba la dhahayo oo madowga ah, waa tii asaga ku dhaca uu viruska ku dhacay markii hore. Ayaan markii la joogay, his wifena waxay dhahdaa, "Aniga waa garab istaagaya ninkeyga, wuxuu qabaa la qabaa," soo ma? Ayadiyaa laga helaa haddana exactly. Marka kaasaaba example ku noqon karaba.
Ya, sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sucaado Cali Xaashi waa ku salaamaya. Waan rajaynayaa inaad bulshada la wadaagto aqoontaada. Waa gabar kale oo nurse ah, ku dhiirigelinaysa oo kuleh isdifaac, is adkay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad oo aad u mahadsan tahay runtii. Tala guud maxaad siin lahayd ummadda Soomaaliyeed? Waad u jeedaa Soomaalida dhaqankeenna lagaagama sheekeynayo. Ilaa iyo hadda ayaa rootigii la kala goosanayaa, la isi salaamayaa, maaragtay, la ishagaraynayaa, qaadkii iyo shiishadii la wadaagayaa. Dhagahayagu uma furna waanada xaggiina ka imaanaysa, gaar ahaan ragga. Raggu mirashay ku jiraan, waa la miranayaa, waa la ordayaa, waa la gacantogaalaysanayaa, xaafadihii baa laisu ballansanayaa. Maxaad tala siinaysaa dadkaas?
Wallaahi horta annaga haddaan nahay dadka, maaragtay, bahda caafimaadka ka shaqeeya ama dadka, maaragtay, wadaadada eh ama dadka madaxda eh, qof walbo mas-uuliyad saaran tahay, waxaa muhiim ah inuu dadkii la hadlo oo u sheego. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, "Fadakir in nafacati dhikra." So that means remind, because the reminder has a benefit. Haddii af Soomaali lagu dhahana, qofkan xusuusi, wax u sheeg, because wax sheegidda waxay leedahay faa'iido. Maanta waxaa laga yaabaa haddii 10 qof aa wax u sheegtid, haddii hal qof oo, maaragtay, 10kaas qof ka mid ah hadduu uu qaato waanadii, at least guulaa gaartay oo halkaas qofaa badbaadisay, soo ma? Because adiga waxaa leedahay inaad wax sheegto, qofkan inuu wax qaato asagay ka go'antaa, adiga kuma qasbi kartid. Marka aniga waa dadaalaynaa, waana u sheegaynaa dadkii inay guryahooda joogaan. Waxa adiga maanta shaqadaada lagaaga joojiyey oo lagu dhahday oo iskuuladii loo xiray, waxbarashadii loo joojiyey, dadkii la dhahay guryihiina ku ekaada, ma aha, ma aragta, wax ciyaar ciyaar ah oo economy wadamadii dhan ay dhulka dhaceen, ilmihii ay shaqa waxbarasho la'aan yihiin, dadkii ay shaqo la'aan yihiin. Wax easy ah ma aha, ma aha. Dadaa waxay u maleeyaan in la dhahay iska soo warwareega, vacation ku jirtiin. Social distance ma aha inaa cidaha soo sanaad. Xataa laguma ogolo inaa haddii qof birthday party uu samaysanayo, gurigiisa ma tegi kartid. Heblaahi hadday ku tiraa, "Kaale ii ima oo party qabaa," no, because social isolation aa lagu jiraa, meaning adiga dadka gurigaada kula jooga iyo adiga bes leh.
Familkaada haddii wax u baahan yihiin, waxa keliya aa u baahan karta waa inaa cunto soo gadanaysid ama pharmacyga aad daawo ka doonanaysid. Labadaasaa ku bixi karta, ama aad jiran tahay oo isbitaal u socotid. Marka haddii xataa aad isku aragtid calaamadaha viruska ka mid ah ama qandho ay ku qabatay oo kaleeto oo wax ma aragtay jiro sii weyn ay ku hayn, waa inaa at least gurigaada aad joogtaa. Xataa qandha ay haysa waa qufacaasas, xataa dhakhtarka looma aado, isbitaalka looma aado, because viruska waxaa la dhahaa 80% dadka uu ku dhacayo waa mild case. Macnaha waxaa laga yaabaa qofka inuu qufacayo ama ay qandhahayso oo self limited waxay dhahaan, oo cabaar markuu qofka joogo wuu ka baxaya. And only 6% aa la dhahay are very critical oo u baahan qofka in ICU la geliyo, laakiin inta kale alxamdulilah, sida uu dadka ugu dhacayo iyo sida ay dadku u jiranayaan isku mid maaha. Afar qof waxaa la dhahaa markay meel isugu timaado, hal qofaa waxaa laga yaabaa inuu qabo uusan calaamadna isku arkayn. Marka waxaaba laga yaabaa inta la sheegayo in ka badanaa qabto oo aanan la ogeyn viruska.
Gabdhaha waxbartay iyo ragga waxbartay aad adigu ka mid tahay oo Sucaado Cali Xaashi ay ka mid tahay, waddankii waxaa ka dilaacay cudur, dhakhaatiir baa loo baahan yahay. Laba dhakhtar oo hadda magaalada Muqdisho joogta cudurkii ayaa haleelay. Maxaa qorshihiinu yahay? Maxaad ku talinaysaan? Ma aadaysaan oo dad ma diraysaan haddiiba diyaarada iyo jid lamara la helo? Maxaad ii qorshaysaan maadaama aad Soomaali tihiin? Bal maxaad se tala siinaysaa dhakhaatiirta waxbartay Yurub iyo Maraykanka jooga?
Wallaahi horta waxay u baahan tahay taas in dadkii ay isku yimaadaan, ay ka tashtaan, ay plan ka sameeyaan, ma garat? Waddankii aniga at least 20 years anoo ka maqan Soomaaliya, long time kasoo tegay, aan waxaan aaday 2008kii bilowgiisii aan tegay. Markii horena ani maba aqooninbo Soomaaliya caafimaad systemkeeda wuxuu ahaay. Waa ognahay waddan almost 80 years iyo ka badan dagaal ka socduu ahaay. Wallahi waa la soo yaabay waxaan kusoo arkay, subxaan Allah, wax maaragtay adduunyada inay ka jiraan aan u malaynaya maba ahayn, ma fahmino. Qof inta wax ku bartay oo systemkan u bartay kaas markuu arkay, macnaha wax aan la yaabay oo badanaan kusoo arkay Soomaaliya. Marka dadkaas oo markaas awalba cudurna uusan ka jirin, haddii maanta oo coronavirus uu ku dhaco, wallahi wax laga naxso laga naxa waayo oo maaragtay situationkeeda Ilaahay ayaa og. Marka dadka waxaan kula talin lahaa in loo gurmado, la caawiyo, wax lala qabto, hanti ha ahaato, lacag ha ahaato, khibrad ha ahaato, wax walba anaga waddankeena diyaar aan ulanahay. Haddii xataa maaragtay volunteering la samaynayo, loo tago oo dadkii wax lala qabto oo la caawiyo.
Dhakhaatiirtu waxay ka cabanayaan qofkii oo socdaa tegaya meeshii isagoo ordaya. Marka qofku calaamadaha isku arko, horta calaamadaha noo sheeg. Marka qofku calaamadaha isku arko, mo telefonaa jira? Hadda magaaladeenan hotline lambar ay leedahay la waco, maaragtay, ma lambarkaasaan wacinaayo waa tegaynaa mise saan u soconaan meeshii tegaynaa? Bal tala naga sii taas.
Horta calaamadihiisa uu badan yahay waxaa ka mid ah qandho, waxaa ka mid ah qufac, waxaa ka mid ah qofkii oo neefta ku dhegto, waxaa ka mid ah madax xanuun. Hataa hadda waxaa la ogaaday inay ku jiraan waxaan ay dhahay GI symptomska, qofki inuu shuban ku dhaco, caloosha xanuunto, waxyaabo badan uu leeyahay, fatigue, tiredness, inuu qofkii korka jajaban yahay ama uu daalan yahay. Marka haddii gurigaada adoo joogto qandho ay ku qabato, waxaa jirto kaniini aa qaadan kartid oo la dhaho Tylenol ama paracetamol ay dhahaan dadkan waddamada kale ku nool. Waa adoo hergeb camal, calaamadaha hergebka camal hadduu ku hayo, awalba markuu hergebka kugu dhaco gurigaada iska joogi jirto, sooma? Gurigaada iska joog. Laakiin haddii ay gaarto heer aad neefsan weyso, ay neefta kugu dhegto, markaas waxay sheekada way isbedesho, emergency isku bedesho. Laakiin marka ugu horeysa calaamadaha markaa isku aragto, numberaa wacaysa. State kastaba number gooniyu leeyahay. Marka number macnaha hadda anigaan dadka u sheegi karo ma jiraan, laakiin qof walba waa inuu ogaadaa magaaladiisa uu joogo number hotline ay u sameeyeen oo COVIDka loogu talagalaa jiro, because waxay ku sameynayaan dadka way xisaabayaan. Dhakhtarkaadaa wacaysaa marka, family dhakhtar ama haddaa qabtid oo kaleeto, dhakhtarkaa wacaysaa, waxaana ahaayo wuxuu ku dhahaa Screen oo kugu sameynaya marka situationkaada inay dangerous tahay iyo in wax guriga lagu manage garayn karo uu yahay fiirina dhakhtarka, sooma? Haddii aad dhahdo madaxa ay xanuunayo ama hergaba ay hayo ama qandha ay hayso ama korka ay xanuunayso, wuxuu ku dhahaa daawo qaado, guriga iska joogo ku dhahaa. Haddii aad dhahdo laakiin neeftii ay ugu dhegan, ma neefsan kari, madan wuxuu ku dhahaa emergencyga aad. Marka waxaa la kala fiirinaa qofka marka ugu horeysa ha waco dhakhtarkiisa, hala xiriira, ha u sheego, waa la diiwaangelinayaa, xaaladiisa la ogaanaya. Laakiin qofka hal mar neefta kuma dhigaysa, tartiib tartiib oo cudurka usii kordhaya. Marka waxay ku xiran tahay immune systemka qofkaas suu u difaaci karo viruskan iyo viruska haayo nuuciisa, because isagiyaa kala daran viruska, mid mild ah iyo mid waxaa jira oo severe oo xoog u daran. Marka waxay ku xiran tahay situationna individual waaye. Marka waa wax gooni gooni ah, waa qof walbo waxaa loo baarayaa si gooni ah loo baaraya.
Aad baad u mahadsan tahay. Shalay masawirraa la wareejinaya laleeyahay neefta gadaale cudurka waa la isku qasin karaa. Taas ma iska sheekadeenna mise waa wax jira?
Wallahi taas wax weligii aan maqlay maaha, because haddaa fiirisid hadda neefta gadaale waa wax caloosha iyo dhinacaasay ka imaada, sooma? Jirka biniaadanka wax uu sameeye waay. Laakiin neeftan oo hore uu qofka uu ka neefsanayo waa oxygen oo qofki qaadanaya, ama qofka markuu oxygenka qaato wuxuu soo celiyaa CO2 waxa la dhaho, carbon dioxide la dhaho soo celiya. Marka cudurkan waa cudur respiratory ah oo macnaha neefta iyo sambabada uu affect garaya qofkaas. Marka viruskana waa meelaha uu galo waa sambabada iyo, maxaa la dhahaa, dhuunta iyo sanka iyo meelahaas uu galaa. Marka haddii qof oo cudurkaas haayo uu kugu neefsado kaleeto, saasaa adiga uga qaadi kartaa. Waxaas kale oo la sheegayo ma wax jira kolley ma hadda la ogyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaya runtii. Waxaad na siisaa marka talo guud cudurka ku saabsan, sidaan isu difaaci karno, uga hortegi karno, ilmaha iyo maaragtay hooyooyinka looga celin karo. Anu waxaan idhi hooyada iyo dhalaanka hala badbaadiyo. Odagani asagaa diidan inuu guriga joogo. Marka wixii aad doonatana dabcan waad soo helaysaa. Albaab haddaad garaacdo dabcan jawaabaad sugaysaa. Marka raggeennii fadhiya lagala aya. Marka talada aadna siinayso ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maxaa ka mid ah? Maxaadna siinaysaa talo?
Horta ilmaha iyo haweenka in la badbaadiyo waa wax muhiim ah. Waxaa jiro dad la dhahayo immunocompromised, oo micnaha immuunkoodaba dad oo marka hore uu daciif yahaa jiraan, ayadoo ilmihii hooyadii ilmihiina la badbaadinayo, dadka immunocompromisedka ah in muhiimadda la saaro ayaa aniga aan soo jeedin lahaa. Dadkaas waxaa waaye dadka ka weyn 60 macnaha iyo above, qofkii 60 sano iyo inta kasii weyn jiro, qofkii qabo cuduradan la dhahayo cardiovascular diseaseska ay dhahaan oo wadnaha ku saabsan, qofkii high blood pressure qabo oo dhiigkar qabo, qofka sokorta qabo, qofka kelyaha ka jiran, qofka kansarka qabo, qofka oo ka jiran beerka, dadka cudurrada ayagoo iska dad badan oo waxaa jira ayagoo iska socdaan cudurro chronic disease ay dhahaan oo iskala nool yihiin ay qabaan. Dadkaas ayuu viruska si xun u dilaa horta marka hore. Dadka Soomaalida ah waa ku badan yihiin, especially diabetiska, sokorta ama macaanka ay dhahaan, ama high blood pressureka wuu ku badan yahay. Waxaa arkay dad 30 sano ama 40 sano jiro oo sokor qabaan oo blood pressure qabaana jiro. Especially dietkeena markaa fiiriso, dadka Soomaalida ah sokorta aad iyo aad u jecel yihiin. Shaaha qofaa wuxuu ku dhahaa shaah iisoo shub, especially dadka shaaha badan cabaan. Haddii aa adduunyada kale aa fiirisid, ma aragta maanta shaaha maxaa loo cabaa? Shaaha waxaa loo cabaa caleentaas oo nicotine, wax nicotine la dhahaa caleenta ku jiro, ama coffeegana wuu ku jiraa. Qofka marka nicotine yani, sorry, caffeine waxa la dhahaa ku jiro. Caffeinekaas marka wuxuu ku jiraa coffeegana wuu ku jiraa, teagana wuu ku jiraa, sooma? Qofka marka wuxuu u cabaa inuu ka dhigo qof oo caajiska uu ka qaado u cabaa shaaha.
Marka caleentii oo kulul oo biyo lagu kariyey ay dadka shaah u yaqaanaan, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, shaaha maxaa u naqaanaa? Jalmada waxaa laga buuxiyaa caano iyo sokor. Sokor haaf, caano iyo sokoraa laysku darayaa iyo laba xabo caleena lagu shubaya. Marka maxaa caday? Shaaha Soomaaliga waa sokor la qasay waayo. Laakiin qofka kale wuxuu ka fiiriyaa caleentuu ka fiiriyaa, ama maxaa la coffeega markuu cabaayo wuxuu ka fiiriyaa caffeinekuu raadinaya. Marka shaaha la iska yareeyo, waxyaabaha sokorta dadka ku rida taasaa ka mid ah.
Waa wax ragga caloosha u keena, maaragtay, gabdhaha meelaha kala weyneeya. Magaaladanan dadka u badan ha iwad.
Sokorta waxay samaysaa oo kaleeto, waxaa la dhahaa sugarka oo carbohydrate-ka sokorta ka imaadaa. Qofka markuu jirkiisa uu galo, jirka only waxa yarka oo u baahan yahay isticmaala, inta kale muxuu ku sameynaa? Storage, fat storage uu ku sameynaya. Sokortii waxay isku bedelaya fat, and then the body keeps it. That's why oo qofku uu cayilaa. Marka ha la iska ilaaliyo waxyaabahaas, ha la iska ilaaliyo. Qofkii qabana viruska wuu u daran yahay, ha laga ilaaliyo. Dadka dhalinyarada ah waxaan u sheegi lahay, ayaga hadday isdhahayaan idinkuma dhacayo, viruskan qof kastuu ku dhacayaa. Hadduu ayaga kusoo dhaca, ayagay caafimaad qabaan ay ka badbaadaanne, waxay ku daaranayaan dadkii familkooda ay guriga kula noolaayeen, ama aabahood ama hooyadood ama ayeeyadood ama eedadood. Qof kastoo dad elderly ah oo immunocompromised ah oo caafimaadkooda daciif yahay, immune systemkooda daciif yahay ayaa guriga u joogo. Haddii aysan ayaga ku jirinin xataa, waxay sababayaan inay familkooda jiro ku ridaan, ama ay finally ay sababaan inay dadka walaalahooda ama ciddooda ama familkoodii ay dhintaan. Marka iska ilaaliyaan, waa very dangerous situation waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad og tahay waxaan ka tegey oo aad noogu darayso, welcome. Su'aal muhiim oon ka tegey ama tala aadna siinayso, kole waqtiga aad ii sheegtay waa dhaaftay.
Inaan idin sheego, cudurkan daawo ma lahan. Dadkay u malaynin dadkan isbitaalada la seexinaya in la daaweynayo. Ma la daaweynayo cudurkan, daawo looma hayo. Waxa keliya oo la samaynayo waxa la dhaho symptom management, oo qofkan neefta ay ku dhegeyso waxaa la siinaya oxygen. Haddii uu oxygen badan u baahan yahay oo oxygenka wax u tari waayo, machine lagu xiraa oo ventilator la dhaho oo asaga u neefsanayo, oo qofkii lungska camal support system uu sameynaya, lungskii uu caawinaya, oxygen ku shubaayo ilaa oo qofkaas oo bodygiisa oo viruska la fight gareeyo. Meesha lagu haynaya oo qofkii uu kasoo fiicnaado oo heer uu gaaro oo uusan u baahnayn mashiinka. Dadka qaar markuu viruska ku dhaco, waxaa ku dhacaysa pneumonia. Pneumonia marka waa infection lungs, sambabkia infection galayo. Infectionkaasaa laga daaweynayaa, markaasaa waxaa loo siiya antibiotic. Infectionkiyaa la daaweynaya mahana viruskii lama daaweynayo. Marka dadka la daaweynayo oo isbitaalada ku jiraan waa kaalmaati camal, waxay dhahaan Soomaalida, oo caawinaad camal oo symptom management waxa lahaa lagu sameynaya. Marka intaadan heerkaas gaarin, marka gurigaada iska joog, jiradan maaragta iska ilaali. Muhiimadda waxaa waa adiga inaa iska ilaaliso inay kugu dhacdo. Hadday kugu dhacdana, insha Allah waa wax Ilaahay qoro. Ilaahay wuxuu dhahay: "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana." Yacni Nebiga Maxamed waxaa lagu dhahay, sala Allahu alayhi wasalam, wixii Ilaahay kuu qora maahana wax kale oo kugu dhacaya ma laha. Muslimiintana Ilaahay ha tala saartaan, wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Marka adoo Ilaahay tala saaranaysid oona aaminsan wixii Ilaahay kuu qoranayso maahana wax kalena isugu dhaceen, haddana Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Dadka macnaha haddaa Ilaahay aaminsantihiin, idinkoo Ilaahay aaminsan, haddana taxadar sameeya. Marka taxadar waa gaalada waxay dhahaan waa precautions. Maxaa precautionka hadda marka oo viruskan aa u samayn karta muxuu yahay? Marka waa inaad samaysaa social distances. Social distancing lagu sheegaayo waa inaad gurigaada joogtaa, qofkii 6 meters aa ka dhaqaataa, maska aa xirataa, Gacmaha aad dhaqdaa, haddii cudurkii kugu dhaco aad, maxaa la, self isolation aad samaysaa. Waxaan hadda ay gaaladan inoo sheegayaan, ay maaragta noo sheegayaan, waa wax already Ilaahay uu Qur-aankeena noogu sheegay waay, soo ma? Marka aniga waa inaan diinteeni baranaa oo waxaani aqoon, macnaha haddaada wixii adiga aad tahay aada aqoonin ma ku dhaqmi karti, soo ma? Haddaa marka dadka Islaamka ayagia waxaa la rabaa inay gaalada ay kasii horeeyaan, ay wixii ay isticmaalaan mahan ayagii in loo sheego oo ayagii ay difficult u arkaan maba ahabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa hadalka macaan ee Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo Rabbi subxaanahu watacaala aayadaha iyo axaadiista iyo culumta caafimaadka ee aad dhegaheenna ku shubayso. Aad baan ugu faraxsannahay gabar Soomaaliyeed, xijaaban, asturan, qurux badan, caqli badan, cilmi badan inaan dhegaysanayno. Waxaan rajaynayaa, waxaana wayaaki, waxaan rajaynayaa in dumarkeenna oo dhan ay sidan wada noqdaan, dadkeenna oo dhan ay wax bartaan. Haddaan wax baranno, waxbaan faa'iideynaa. Haddaan wax baranno, waan isfacaynaa. Haddaan wax baranno, waan guulaysanaynaa. Haddaan wax baranno, waddanka adduunka ugu fiican ayaan noqonaynaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, hooyada Soomaaliyeed ee aan luuqadda Ingiriisiga aqoon, ee aan gaariga wada aqoon, ee halkaa joogta, ee ilmihii waxay rabaan ay u sheegayaan, maxaad kula talinaysaa? Iskuulkii free-ga haysata, luuqad baran karta, gaari baran karta, aqoonteedu ay yar tahay laakiin siyaadsan karta, waddankaanay joogtaa, wax walbaa fudud yihiin. Maxaad tala siinaysaa hooyadaas?
Wallaahi horta waxaan tala siinayaa qofka bini aadamka ah wixii uu rabo inuu sameeyo waa wax uu samayn karo. Taas waa inuu horta qofka marka hore uu iska dhaadhiciyaa inuu qof awood u leh uu yahay, wixii uu ugu talagalo inuu sameeyana uu samayn karo. Aniga hadda ka hor, teeda kale, qofka waxbarashada inay qiimo ku leedahay ayaa muhiim ah marka ugu horeysa. Aabahay, Allah u naxariistee, hadda muddo laga joogo 4 years uu dhintay, uu meeshaan ku dhintay Maraykanka. Aamiin. Marka aabahay hadda ka hor wuxuu iiga sheekeeyey isagoo yar, this is very personal, laakiin waa idin sheegaya dadka haddii ay dadkayga wax ku qaadanayaanna, maaragta, waa u sheegaya sheekadan oo aabahay iiga sheekeeyey. Wuxuu dhahay aabahay asaga aabihiis hadda ka hor Soomaaliya iyadoo la joogo, long time ago ahayd, markii Talyaaniga oo waddankeena uu qabsaday ahayd Soomaaliya, dad badan oo Soomaali ah. Marka Talyaaniga wuxuu sameynayay meel oo construction laga sameynayo, wax laga dhisaayo, dad badana isugu imaadeen. Dadkii marka shaqay soo doonteen. Shaqadii markay soo doonteen, waxaa la dhahay qof kasta, waxaa la dhahay, "Qof yahow, maxaa taqaanaa?" ayaa la dhahay. Marka waxaa la rabaa in la ogaado meelihii la kala geyn lahaa, sooma? Marka ani awoogay oo aabahay dhalay wuxuu dhahay, "Ani waxaa aqaana Qur-aanka." Qur-aanka haa. Waxaa la dhahay, "Adiga waxaa noqonaysaa secretary aa noqonaysaa," la dhahay. Dadkii, ma aragtay, oo secretaryyaasha waxay sameeyaan report ay sameeyaan, shaqaalaha registration aa ku sameynaysaa, magacyadooda qoraysaa, waxaa noqonaysaa qofkii officeka u fariisanayay, markii lacagta la siinayo oo biilasha la siinayo, checkinga, wax kasta adaa ku samaynaysid. The rest of the groupna waxaa la dhahay, waa baxa ee lineka galaya, constructionka dhisa, dhagaxyada dhisa la dhahay. Marka asagii maadaama Soomaaliya markaas waxaa la dhahay wax ma la qori, luuqadda Soomaaliga dadka badanaa ma qori jirin, ma aqaano in markaas ay jirtay, laakiin Qur-aankaas uu yaqaana wuxuu qori karay Carabigu qori jiray, macnaha wuxuu yaqaana sidii Carabiga loo qoro. Marka hebel hebel af Carabiga ku qoraya. Marka dadkii oo listii uu geliyey, magacyadii oo buuggii qalina loo dhiibay, meelu fariistay. Then shaqo easy ah, officeku iska fadhiyaa, dadkii uu magacaabaya, dadkii kaloo tirinaya, shaqadiis saasay noqotay. Muxuu uga badbaada marka inuu uu sameeyo, maxaa la dhahaa, waxaan la dhahaa physical work inuu sameeyo, uu dhagaxa soo jibiyo, uu dagaal, macnaha dagaal yaan dhihin, uu qoraxdii wax ku dhiso. Asaga maxaa uga badbaaday?
Qur-aanka.
Qur-aankii Ilaahay uu barto, sooma? Marka waxbarashadii waa wax qiimo leh. Waxa maanta adduunkani waxaa rabtaa baran kartaa, inaa hal xabo keliya oo gooni aa barato ma anything aa baratid maanta way ku anficaysaa, especially annaga haddaa Soomaali nahay, dadkeenni, waddankeeni maanta haddaan u noqono, Waxyaabo badan oo waxaa jira oo looga baahan yahay in la barto oo dadkii ay wax ka baran karaan. Waddankan aan Yurub haddaad joogto ama America aad joogto ama North America, Canada aad joogto, wax kastana easy ay ku tahay, simple ay ku tahay, waa baran kartaa. Qof aanan wax baran karin ma laha. Qofka markuu wax barto nafsadiisu anfacaya. Maanta haddaad taqaanid si gaari loo wado, uma baahnid inaad qof wacdido ama aan odaygaada iyo shaqo jiro aa maanta sugtid. Ilmo yaryar oo guriga ku joogaan oo caano haysanin, haddii maanta aa intaa dukaan aadid aa caano soo gadan karin, American aa ku nooshahay, it's very sad. Waa wax maaragtay oo yani adaa is yeeshay, qof aa ku eedaynaysa malaha, saasaa dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kama dhargeyna hadalkaaga, weli waan usii xil qabnaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad fursaddan na siiso oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad u faa'iideynayso. Sharaf gooniyana runtii waa ii tahay. Doctoreysa Khadra Muxidiin Cabdi, aad baan kaaga mahad celinaynaa, aadna aad iyo aadna waan kugu ducaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waad mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee commentiga quruxda badan soo qoraya, dhammaantiinna wanaagga iyo khayrka aad u rajaynaysaan ayaan idinkana idiin rajaynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto emailo fara badan, mesajyo fara badan oo daawadayaashu ay soo direen. Haddaan kasoo jawaabi waayey, ma ahan inay xumaani jirto. Aad baan ugu faraxsanahay dhiirigelintiinna iyo ducadiinna iyo ammaantiinna. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Qof kasta oo message wanaaga ii soo diray, Ilaahay wuxuu aniga ii rajeeyey ka badan Allaha siiyo. Khayrka aad ii rajaysay iyo sharafta aad ii hayso ka badan, wax dad aniga iga khayr badan oo Ilaahay iyo malaa'igtiisu ha kuu hayaan, hana ku ammaanaan, hana kuu duceeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu farxsanaya masajyadiinna. Dadaalku aniga maahan, waa doctoreysa Khadra oo kaleeto iyo dadka lamida ee aan keenayo, iyagana u duceeya, insha Allah bismillahi kariim. Waqtigeenu waa inaan Soomaali gelino, insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaasaan tegi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah bismillahi kariim. Anoo qof kaleeto oo aad ku farxi doontaan, surprise ah, idima sheegayo, soo wada, insha Allah bismillahi kariim. Doctoreysa, aad baad u mahadsan tahay, oo ku fasaxayaa. Ballanteenu ma tahay inaan shacbiga Soomaaliyeed u faa'iideyno mar walba oo aad waqti hayso? Waxa aan raadinaya waxay ahayd gabar ku takhasustay arrimaha dumarka. Su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Marka ballanteenu ma tahay, bayca ma gelaynaa inaad dadkaas aan u qaadimayno?
Si fiican. Aniga waxa aan aaminsanahayba, waxa aan wax u bartay actually ma ahan inaan just lacag ka sameeyo. Waxa aan wax u bartay waa inaan dadkayga u caawiyaa. Qofka inuu lacag sameeyo shaqadiisa waaye, oo alxamdulilah, ma aragta, waa waxa lagu wada nool yahay, lacagta waa loo baahan yahay. Laakiin aniga goalkayga waa inaan ummadayda wax u qabtaa oo dadkayga aan caawiyaa, oo dadkayga especially qaybta oo womenka caafimaadka waxaan u bartay inaan haweenka Islaamka ah caawiya. Haddii bulshada Islaamka haweenka laga caawiyene, qofkaas macnaha wuxuu caawiyey ilmihii iyo familkii iyo dadkii kale dhan ayuu caawiyey, ma garat? Marka aniga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dadkayga, walaalahayga wax u qabto mar kastoo ay su'aalo qabaan cudurrada haweenka, caafimaadka, wax kastoo ku saabsan, insha Allah waa ka caawinaya. Su'aalo hadday qabaan way soo weydiisan karaan. Barnaamijyo gooni ah hadday u baahan yihiin oo wax lecture gooni ah oo taqas, macnaha maalin walba wax gooni laga hadlo, diyaar, insha Allah. Wax walba aniga ready online hadduu Ilaah yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctoresa Khadra Muxidiin Cabdi oo reer New York ah iyo Axmed Lawaqaca oo reer Salt Lake City ah iyo guud ahaan caalamka oo dhan, qaaradaha adduunka oo dhan ayaa nalka daawanayaa, waana nalka daawan doonaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Aad baad u mahadsan tahay, doctores.
Dadka dhegeysanayo iyo dadka Soomaalida walaalahay kulligood waan salaamayaa. Kheer ayaan isku ognahay, insha Allah. Mahadsanid kulligiin ayaan idin dhihi lahaa idinkan. Idaawqaca adigana mahadsanid walaal, saa iigu soo dhaweysa meesha.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Janna Firdowsa noo balana, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo live kale oo insha Allahu aan caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ka soo wado. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.